يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 189aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilahillati, bilaha ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, marka waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hiya biluhu mawaaqiitu, waa waqtiyo oo linnaasi acmaasha dadka u sugnaado, dadku ay acmaasha ku kala xisaabsadaan, iyo walxaji, xajka waqtigiisana lagu garto. Walaysa albiru, wanaagguna ma ahaanin dheh, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad ka gashaan, min duhuurihaa, dhinacyada dambe ee dhabarrada, walaakina albira, laakiin wanaagga iyo samafalku, man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, qofkii Allah ciqaabtiisa ka baqa samafalkiisa weeye. Wa'tu lbuyuuta, guryahana ka gala oo uga imaada, min abwaabihaa, albaabadeeda, wattaquu llaha, ilaahayna ciqaabtiisa iska jira, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saaad u liibaantaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Meeshaan Allah wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala su'aalo dadka qaarkood ay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam oo bilaha ku saabsan. Mufasiriinta qaar ka midu waxay dhahaan su-aashu waxay ka timid xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha u abuuray waa maxay, ayaa dadka qaar nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa danahoo laga lahay bilaha abuurkooda? Mufasiriinta qaar kaloo ka midana waxay dhaheen su-aashu waxay ku qotontay bilaha ka timid xikmadda ku jirta bishu inay marna weynaato marna ay yaraato, oo bishu markay dhalanayso ay noqoto wax aad u yar oon ishu aad u qaban karin, kadibna ay tartiib tartiib u weynaato ilaa ay dhammaystiranto marka dambe, haddana mar labaad inay dib u soo laabato oo ay tartiib tartiib u yaraato. Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Saasaa su-aashu ku qotontana waa la yidhi. Say rabtaba ha ahaatee, bilaha xikmadaha laga leeyahay iyo isbeddelka ku jira ankee weynanka bisha iyo yaraanta bisha iyo bishu say isku beddelayso, marka horena ay ku bilaabanayso, marka dhexe ay gaarayso, marka dambena ay ku dhammaanaysana, xikmadda ku jirta waa laga warramo. Ilahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa looga jawaabay aayaddaana looga jawaabay, oo waxaa la yidhi biluhu waxbaa lagu xisaabsadaa, dadka ayaa acmaashooda iyo shaqooyinkooda ku kala xisaabsada. Daynka markii la qaadanaa waa lagu qaataa, ciddada dumarka waa lagu tirsadaa, ballamada waa lagu qabsadaa. Sanaduna waa 12 bilood oo la iskuba geeye. Xikmaddaasaa marka ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta xikmad diini ah oo sakooyinka waa lagu ogaadaa, xajka waqtigiisana waa lagu ogaadaa. See bilo waxaa jira xajka la xirto iyo bilo aan xajka la xiro karin. Xajkuna ankee bilaha xajka la xirto hal biloo ka mid a dhexdeeda ayaa la gutaa. Weynanka bishu ay marna weynaane marna yaraane, Iyo heerarka bisha oo isbedelaana ayada laftirkeeda xikma ku jirta, oo bisha laftirkeedu ma bilaaba mase meel dhexay maraysaa mase waa dhammaad, waxaa lagu kala aqoodaahi waa muuqaalka bisha iyo bishu meelay ka muuqato. Bishu markay dhalato way yar tahay, habeenka koobaad aad ayay bishu waxay u tahay naxiif iyo qaliir u tahay. Saa darteed dadka wax gartaahi waa fahmi karaan bishu ma kooba mase waa laba, waa dareemi karaan. Tartiib tartiibay weynaane, dadku marka way fahmi karaan bishaan ma laba, ma saddexa, ma afara, ma shana, ma bil cusuba mase waa dhammaad, waa la kala fahmi karaa. Ilaa marka u dambayda habeenka 14-ka ah, habeenka 15-ka ah, habeenka 16-ka ah bishu ay ka buuxsanto, oo qof walbaba markaas way fahmee oo wax garataahi bishu inay tahay kala barkii ay marayso. Markay dhammaaneena nuqsaan ayay soo bilaabee hoo ilaa markay dhalanaysa uga ekaato. Waxaana lagu kala saaraa markay dhammaadka tahay iyo markay dhalanayso meelaha ay ka kala muuqato iyo waqtiyada ay kala muuqato. Markay dhalanayho yar tahay dhinaca galbeedka ayay ka muuqataa, maqribkii muuqane iyo fiidkii, waana sii socotaa waa sii dhacaysaa. Markay dhammaadka tahana ayadoo yaray waxay muuqataa xilliga aroortii ah oo waa beriga ah, waxayna ka muuqataa dhinaca bariga oo qoraxdu ay ka soo baxdo, korayna u socotaa markaas kadib, qoraxdaan iftiinkeeda qarida markaas kadib. Meesha markay dhalanayso ay hore u dhacdo oo laba waayo. Marka xikmadaha ku jira Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ayadda looga warramay arrin caado ahaa jirtay oo nimankii reer ansaareed caado u ahayd, oo laakiin caado fiican aan ahayn, reebid la reebaayo. Arrintaas waa maxay? Sida saxiixa ku sugan, nimankii reer ansaareed ayaa caado waxa uu ahaa min xadiidi Baraa in haddii ay cumraystaan ama ay xajiyaan ay iska ilaaliyaan oo ay ka xishoodaan gurigii ay ka tageen, markay cumrada iyo xaj ka soo laabtaan albaabka inay ka soo galaan. Hidaya dhaqan waxa uu ahaa inay guriga dhabar ka soo galaan, ama jaranjar ku fuulaan, ama ku dugdugaan guriga, ama daaqadda ay guriga ka soo galaan. Waxay iska ilaalinayaan inay albaabka guriga ka soo galaan. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen meeshii markaad dambaabi jirteen aad guriga ka geli jirteen, haddeeroo dembiga ka soo qubaysateen guriga ha ka gelinina ee meel kale guriga ka gala. Caadooyinkii xumaayoo jiri jiray caado ka mid ahay ahayd. Markaasaa waxaa yimid nin ayaga ka mid ah ayaa xaj ama cumre ka yimid, wuxuu ka galaa la yidhi albaabkii guriga uu ka geli jiro guriga ka galay. Waa lagu qayliyey, waxaana loo qaatay inuu yahay nin munkar la yimid. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaana uga warramay, wuxuuna sheegay arrintaasu inaysan diin ahayn, caada saxana aysa ahayn, sida saxdaana ay tahay guryaha in albaabadooda laga galo, in guriga docda laga soo galana diin sheegaho aysan jirin, cibaadana aysa ahayn. Shayguna waxaad ogaatiin haddii iyadoo ilaahay loogu dhowaana haddana uu yahay shay aan sharciga waafaqsanayn, waa shay bidcaa, saxna maaha. Wuxuu ilahay qur-aankiisa ku sheegay ama nabigu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu noogu sheegay oo nabiga ka sugnaaday ayaa ilaahay loogu dhowaadaa. Waxaan waxaasayn ilaahay looguma dhowaado. Caado walba iyo dhaqan walba oo aan waafaqsanayn sharciga lana leeyahay ilahay loogu dhowaana, ogaada waa munkare, waa bidce, wax fiicanna maahane. Allah marka wuxuu yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilahillati, bilihiyay wax kaa weydiinayaan. Alahilla waa jamcu hilaal, hilaalku waa bishu markay bilaabanaysa waa. Alihlaal iyo alhilaalna asalka waxaa la yidhaahdaa dhawaqoo kor loo qaado. Bishu markay dhalanayso oo ay bilato, hilaal waxaa loogu baxshay dadka ayaa shanqartooda kor u qaadaya marka koobaad ay arkaan bisha, ayagoo isku sheegaya oo le war bishii waa dhalatay, bilhebel waa dhalatay, iyagoo le dhawaaq kor u qaadaya, hilaalaa la yidhi. Markay bishu weynaatana qamaraa la yidhaahdaa. Yas'aluunaka markay waxay wax kaa weydiinayaan Nebi Maxamedow can ilahillati, bilahay wax kaa weydiinayaan. Xikmadda bilaha loo abuuray waa maxay? Ama xikmadda ku jirta bishu inay marka koobaad iyadoo yar muuqato, kadibna tartiib tartiib u weynaato, kadibna ay markay dhammaystiranto gadaal u laabato, haddana xikmadda ku jirta waa maxay ku dhahaya? Qul laakiin waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, hiya biluhu mawaaqiitu, waa waqtiyo oo linnaasi ay liacmaali nnaasi, dadka acmaashooda u sugnaado, dadku ay wax ku calaamadaystaan, iyo walxaji, xajkana u sugnaato oo cibaadaba ku xidhan tahay. Walaysa albiru, wanaagguna ma ahaanin dadow, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad ka gashaan ood uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarrada guryaha.
Ood kor ka soo dhacdaan iyo qafiska. Walaakina albira, laakiin wanaaggu wuxuu yahay, man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, qofkii Ilaahay ciqaabtiisa iska ilaaliyey samafalkiisa ayaa samafal ah, kaas cibaadadiisa cibaado ah. Waatu lbuyuuta, guryahana ka gala oo uga imaada, min abwaabihaa, albaabadeeda uga imaado, albaabka guriga laga geli jiray ka gal. Waxaana waa caado aan sharciga waafaqsanayne. Wattaqu llaha, Ilaahayna mar walba iyo meel walbaba ciqaabtiisa iska jira, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Waqaatiluu, dhanka kalena dagaalama, fii sabiili illaahi, waddada Alla ku dagaalama, aladiina kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, adinka idinla dagaalamaayey. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahey laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbee. Meesha Allah wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacala wax ku saabsan dagaalgelin dadkii muslimiinta ahay la dagaalgelina, lana leeyahay gaalada adinkaba idinla dagaalamaysa la dagaalama, oo say idinla dagaalamayaan adinkuba ula dagaalama, oo gaaladii idinla diriraysa gacmaha ka laabanina. Waagii hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay Maka joogeen, mustadcafiintana ay ku ahaayeen, waxay amranaayeen inay iska sabraan, iska dulqaataan, gacmaha laabaan. Markii laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu yimid, nimankii Aws iyo Khasraj, waagii dambe reer Ansaareed laisku yidhina, ay nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaageen oo qabaa'ilkii Carbeed ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu u sharciyeeyey o u jideeyey jihaad fii sabiili illahi inay galaan. Heeraruu marka soo maray jihaadkaasu. Markii koobaad waxaa la yidhi isdifaaca, haddana waxaa la yidhi ciddii adinka idinla dagaalamay la dagaalama, laakiin cid kale ha aadinina oo ha raadsanina. Meeshaan marka waxaa looga warramay wax ku saabsan la dagaalan lala dagaalamaayo nimankii gaalada ahay, gaar ahaan kuwii Qureysheed oo nabiga uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo magaalada Maka xilligaas haystay, oo nabiga iyo saxaabadiisa magaalada Maka ka soo raacdeeyey oo ka soo cayriyey. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaahi, waddada Alle iyo Ilahay dartiis kula dagaalama, aladiina kuwii yuqaatiluunakum, adinka idinla dagaalamayo. Dagaalku waa inuu fii sabiili illahi yahay. Waa in qofku markuu dagaalamayo uu dagaalamo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, dan kale waa inuusan lahayn. Niyaddiisu waa inay tahay niyad khaalis oo barxalla oo Ilahay dartii in dagaalu ka yaha la rabaa. Waxaa kaloo shardi oo muhiim ah in dagaalku uu noqdo dagaal waafaqsan kii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay gaalada la galaayeen na waa inuu noqdo ayadana. Qofka muslimka camalka uu Ilahay ugu dhowaanahay laba shardi markii laga helo, camalkaas waa aqbal Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Labada shardi haddii laga waayo ama mid kamida laga waayana, camalku aqbal maaha. Labada shardi, shardiga koobaad waa in camalku Ilahay darti kaaya. Shardiga labaad waa inuu dariiqi Nabi Maxamed waafaqsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaahi, waddada Alle iyo Ilahay dartii kula dagaalama, aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo muslimiine. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, oo iyagoon kuwaas laftirkoodu dagaalka idinku bilaabin dagaalka ku bilaabinina. Culamada qaara ku fasiray, culamada qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa waxyaabaha muslada la yidhaahdo iyo qofkii oo jirkiisa la jarjaro ha ku samaynina. Qofka haddaad dishaan dilka ugu ekeeya, camarnimada iska dhaafa kale, sanka in laga gooyo, dhagaha laga gooyo, xibnaha kale la jarjaro, waxaas sax maa. Waxaa kaloo nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam in dumarka la diliyo, dumarka ha dilinina. Carruurta in la dilana waa la reebay, ee carruurta ha dilinina, waa camarnime, jihaad maa waxaasi. Odayaasha waayeelka ah oon ayagoon kala dagaalaminna camarnimo weeye dilkoodiiye, ayagana yaan la dilin. Wax kale iska dhaafay, kuwa cubaadda ah oo kiniisadaha iyo meelahaas ku mashquulsan oo halkaa iskaga jira, ayaga laftirkooda dilkoodu sax maaha, waa la diiday in la dilo. Kuwaas marka la diiday in la dilo oo gaalada ka mid a, far ha saarinina, laakiin kuwa dagaalama oo adinkaba idinla dagaalamay laaya, ha xadgudbinina la yidhi. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Cadaaladdu mar walba waa la iska raba. Waqtuluuhum, laaya oo dila gaaladii, xaytu haqiftumuuhum, meel walbood ka heshaan ood ku aragtaan. Wa akhrijuuhum, kana saara gaaladoo ka bixiyo ka cayriya, min xaytu meel akhrajuukum, adinka idinka soo saareenoo Maka ah. Waalfitnatu, fitnada iyo dhibka iyo kufriga ayaa ashaddu ka daran oo ka dhib badan min alqatli, dilka iyaga la dilaayo ka sheeganayaan. Walaa tuqaatiluuhum, hana la dagaalaminina gaalada, cinda almasjid alxaraami, masjid alxaraamka iyo xaramka agtiisa kula dagaalaminina, Xataa yuqaatiluukum, ilaa ay iyagu idinla dagaalamaan, fiihi, xaramka idinkula dhex dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oy xaramka idinkula dhex dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadalika, sidaas oo kalea, jazaau lkaafiriina, gaalada amaalmarkeedu oo ahaadee. Xilliga aayadahan ay soo degaayeen, nabigu calayhi isalaatu wasalaam magaalada Madiina uu joogay. Magaalada Makana waxaa haystay nimankii Quraysheed oo mushrikiinta ahaa. Culamada qaarna waxay dhahaanba aayaddu waxay soo degtay markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isku dayey inuu cumraysto, cumradiina loo diiday, kadibna nabigu uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadib ay soo degtay. Markaas ballamaa la galay iyo heshiis nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiintii Quraysheed oo magaalada Maka haystay ka dhexeeyey. Ballamadana waxaa ku jirtay waqti dheer oo ilaa 10 sano ah in dagaalka la joojiyo, laakiin waqtigii dhexdiisii iyo iyadoon wax badanba waqtigii laga joogin ayaa nimankii Quraysheed ballankii buriyey. Kadibna Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: dadkii muslimiinta ahaa, iska dhiciya nimanka meeshay idinka soo cayriyeen oo idinka soo saareen oo Maka aheedna ka saaro, ka raacdeeya. Xaramkana xurmo waa leeyahay, laakiin waxaa ka daran xurmada xaramka waxa lagu dhex samaynayo shirkiga ah iyo fitnada lagu dhex samaynayo iyo ciqaabta dadka muslimiinta lagu dhex ciqaabayo iyo asnaamta lagu dhex caabudaayo iyo cayrada dadka awliyada Ilaahay laga cayriyey. Haddii marka ayagu gacnaha taagaan markaad xaramka tagtaan, dagaal ay idinla dagaalamaanna ay ka joogsadaan, yaan lala dagaalamin. Laakiin hadday isku dayaan inay idinla dagaalamaan oo idinla diriraan oo xaramka idinkula dhex diriraan iyo masaajidka, meeshu waa masaajidkii Ilaahay iyo meeshu waa xaramkii, gacmaha u laabanina ee iska dhiciyaa leey. Adigu marka hore ha ku bilaabinina ayagoo xaramka jooga dagaal. Hadday laakiin idinku bilaabaan, hilfaha u qaada wa. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam magaalada Maka markuu qabsaday, xoogna uu ku qabsaday, waa khudbeeyey nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Khudbadiisana waxaa ku jirtay in nabigu yidhi: Maka iyo xaramku iyo Masjidul Xaraam iyo inta xaramkaahi Ilaahay yaa mamnuucay oo xarimay oo ka dhigay meelaan laguna dhex dagaalamin, dhibaatooyin lagu geysan, geedahooda aan la goynin, waxyaabaha ku dhex lumay aan la qaadan, ugaarteeda aan la ugaaran, maalintii Ilahay cirya dhul uu abuuray. Cid aniga iga horreydana inay ku dhex dagaalanto looma ogolaanin, cid aniga iga dambaydana loo ogolaan maayo. Anna hal saac oo maalin ka mid ah lay ogolaaday, waan saacaddan joogu, yidhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Hortii nabiga lama ogolaanin in xaramka lagu dagaalamo, gadaashiina la ogolaan maayo. Asagana waxaa loo ogolaaday halkaas saac oo gaalada looga xoreynayay nijaasta ah xaramka iyo Baytullahi alxaraam looga xoreynayay. Allah marka wuxuu yidhi: waqtuluuhum, laaya gaalada, waqtuluuhum, dila haddii dil gaarto, la dagaalama, xaytu taqiftumuuhum, meel walbood gaalada ku aragtaan ood ku heshaan. Wa akhrijuuhum, kana saara gaalada, min xaytu akhrajuukum, meeshay idinka saareen ka saara gaalada oo Maka laga wado. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadu waa maxay? Mufasiriinta qaar ka mid waxay ku macneeyeen fitnada dhibaatayntii la dhibaataynayay dadka muslimiinta ah oo mustadcafiinta ah oo magaalada Maka ku noolaa, lana gaarsiinayey oo lagu qasbaayey inay diinta islaamka ka baxaan oy gaaloobaan oy ridoobaan. Dadka waxaa laga fidnaynaa diinta islaamka. Waxaa la leeyahay gaalada idinleh xaramka maxaad noogula dhex dilaysaan ood xaramka noogula dhex dagaalamaysaan oo dhiigganaga u bannaysateen? In fitnada ay dadka muslimiinta fidnaynayaan iyo kasaarida dadka muslimiinta ay islaamnimada ka saarayaan ay ka darantaho, ay ka dhib badan tahay Ilahay agtiisa, oo ay ka dembi weyn tahay dilka iyaga la dilaayo. Maxaa yeele qofka mu'minkaa in la dhibaateeyo, lagu qasbo inuu diintiisii ka baxahay, waa kabiira, waa dembi weyn. Gaalkan laakiin dhiiggiisu xurmo ma leh, maxaa yeelay waa muxaarib, waa gaal dagaalamaya, dadka mu'miniinta la dagaalamaya, wax heshiisoo lagula jirana aysa jirin. Marka dhiiggiisu waxba ma galo. Waxaa kaloo fitnada lagu sheego, culamada qaar ay ku fasireen fitnada shirkiga iyo gaalnimada, oo waxaa leeyahay dhiiggiinna in la daadiyo iyo waxa adinku aad ku jirtaan oo gaalnimo ah iyo caabududda aad ku caabudaydaan xaramkii Ilaahay, Ilaahay cidaan ahayn aad ku caabudaydaan iyo asnaam, waxaa dhib badan Ilahay agtiisao dembi badan shirkiga iyo gaalnimada. Waalfitnatu, shirkigii iyo gaalnimadii iyo fidnayntii muslimiinta la fidnaynayay ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, muslimiinay hala dagaalaminina gaalada, cinda almasjid alxaraami, Masjidulxaraamka agtiisa kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay idinka dhexdiisa idinkula dagaalamaan oo ay dagaalka idinku bilaabaan. Maalintii Xudaybiya waa noo imaan doontaahe, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo. Laakiin waa goormu markuu go'aansaday dagaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waa markii Cuthmaan ibnu Cafaan nabigu oo u diray reer Maka, kadibna la shaaciyey oo la baahiyey Cuthmaan ibnu Cafaan in la dilay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu kula mubaayacooda, kula ballamay inay dagaalamaan ilaa ay Maka ka furanayaan ama ay ka wada baaba'ayaan. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laakiin la maagaayey oo la gardaraysanayey, go'aankaas ma uusan qaadanaynin. Isagoo go'aankaas nabigu qaatay oo baycadii dhacday oo saxaabadii nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood ay nabiga la mubaayacoodeen, markii hal nin laga reebo oo musiiba ku dhacday, ayaa waxaa soo yeertay in Cuthmaan nool yahay. Isagoo socdana waa yimid Cuthmaan. Dagaalkii nabigu waa baajiyey marka calayhi salaatu wasalaam, waana laga soo laabtay meesha. Walaa tuqaatiluuhum, hala dagaalamanina, cinda almasjid alxaraami, masjid alxaraamka agtiisa kula dagaalamanina, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay masjidulxaraamka dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, dila oo laaya oo la dagaalama gaalada. Kadalika layntaas gaalada la laynaayo, ciqaabtaas la ciqaaba oo kale ayaa jazaau lkaafiriina, gaalada amaalmarkeedu ou ahaadee. Fain intahow, hadday reebtoomaan oo gaaladu ka joogsadaan kufriga iyo gaalnimada iyo gardarrada, fa ina Allaha Ilaahey hafuurun, waa la dembi dhaafo ah oo raxiimun, naxariista weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii gaalada iyo mushrikiintu la dagaalanka muslimiinta ay la dagaalamayaan iyo isku dhejinta xaramka ay isku dhejinayaan ay ka roobtoomaan oo ka joogsadaan, toobana keenaan oo ay islaamaan, Ilaahay waa mid dembi dhaafaahoo naxariistee, faraha ka qaada, gacnahana ha u taaginina, awliya Ilaahayna noqonayaan markaas ayaguna. Fain intahow, hadday reebtoomaan gaaladu, fa ina Allaha Ilaahay hafuurun, waa alla dembi dhaafaahoo raxiimun, naxariis badan. Waqaatiluuhum, lana dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa aan fitna ahaanin oo fitna laga weynaayo iyo shirkiya gaalnimo, wayakuuna addiinu, diinkuna u ahaanayo lilah, Allah subxaanahu wa tacaala. Fain intahow, hadday reebtoomaan, falaa cudwaana, la dagaalan iyo collaytan ma ahaanin, ilaa cala aalimiina, daalimiinta korkooda mooye. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, la dagaalama gaalada ilaa fitna laga weynaayo, oo laga weynaayo gaalo laga weynaayo iyo shirki iyo kufri laga weynaayo, oo adduunyada kufriga laga suulinaayo. Ama la dagaalama gaalada ilaa laga weynaayo dad muslimiina oo la dhibaataynayo, laguna dhibaataynayo, lagu ciqaabayo diintooda, lana rabo in diintooda laga saaro, gaalo ay diinta ku dhibaataynayso, diintoo dhanna ay uga sugnaanay Allah subxaanahu wa tacala, Ilahay keligii laga caabudayo, diinta Ilahay ilaa ay ka muuqanayso, la dagaalama Ilahay gaalada. Haddii marka gaaladu ay ka reebtoomaan collaytanka ay mu'miniinta la collaytamayaan iyo ciqaabta ay muslimiinta ciqaabayaan, diintoodana ay ka saarayaan islaamnimada ah, kufriga gaalnimana ay ula ordaayaan, gaalnimadana ay ka reebtoomaan iyo shirkiga, diintuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barax la'aato oo Ilahay keligii la caabudo, markaas gaalada dagaalka waa laga daynaa. Allah marka wuxuu ley: waqaatiluuhum, dagaalamo, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa aan fitna ka ahaanin, ilaa fitna laga weynaayo, shirki laga weynaayo, wayakuuna addiinu lilah, diinka iyo cibaadaduna Allah ay u ahaanayso subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Cabdullahi bni Cumar ayaa waxaa u yimid niman xilligii Cabdullahi ibnu Zubayr dagaalkii lagula jiray oo socday. Cabdullahi ibnu Zubayrna nin saxaabada nabiga ka mid ayuu ahaa. Dagaal marka waxaa jiray dadkii muslimiinta ka dhex jiray waagaas oo fitno ah. Cabdullahi ibnu Cumar ragga qaar u yimaadeen, markaasi waxay yidhaahdeen: halkaana iska fadhidaa, dadkiina way dagaalamayaan, maxaa dhacay? Maa dagaalantid Cabdullaahiyow, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitanta laga suulinaayo. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: waa dagaalanay xataa laa takuuna fitna, Nabi Maxamed maciise calayhi salaatu wasalaam, ilaa fitna laga waaye oo shirki laga suuliyey oo gaalo muslimiin ciqaabte laga waaye, jaziira alcarabiya laga waaye, diintiina Ilaahay keligii ay u khaalis noqotay. Adinku laakiin waxaa hadda rabtaan uu yidhi inaad dagaalantaan ilaa fitnadii la helo oo fitna ay ka dhacdo oo muslimiintu isku baaba'aya, Ilaahay cidaan ahayna marka dambe la caabudaayo, saasaa rabti inaad yeeshaan. Wuxuu ley marka dagaalkaani waa dagaal fitna ah, dagaal xaqa maaha, dagaal jihaada ma aha. Ciddii gashaahi ayadaa fitnada doona, ciddii ka hartana cidda fitnada ka carartay waa ciddaas.
Waqaatiluuhum, dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu lilah, fain intahuu, hadday reebtoomaan, falaa cudwaana, collaytan ma ahaanin, ilaa cala adaalimiina, daalimiinta korkooda mooye cid kale oo lala collaytama ahi ma jirto. Waxaa lala collaytamaa daalimiinta. Hadday marka xumaanta ka reebtoomaan, gaaladu ka leexdaa. Cashirkeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclamu, billahi altawfiiq.